Waxaan ka rajaynaynaa inay heshiis wanaagsan ay la garaan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed oo soo dhammeeyaan, oo ayadoo la isjecel yahay oo kugusan iyo kugusan tahay la wada yimaado. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa hannaanka iminka ay u socoto doorashada heerka gabagabada ah ku dhow ee baarlamanka aqalka hoose ee iminka dalka ka socota. Shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada iminka lasoo doortay. Halkaasi waxay u tageen in lasoo xalliyo tabashooyinka ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed ee la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey kulamada halkaasi ka bilaabanaya ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdiga la socda halkaasi ay ku yeelanayaan ee looga hadlayo masiirka iyo aayaha dalka iyo arrinta la xidhiirta xallinta tabashooyinka ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya.
Horta bini aadam baan nahay oo had iyo jeer khilaaf waa dhacaya, waa la khaldamaya. Waxaase fiican khalad kasta oo dhaca in laga daba tago oo la daaweeyo oo laga wada hadlaa fiican. Doorashadii maanta iyadoo gebagaba ah inay cirka isku laasho waxaa keenaya khilaafka dhexdeenna. Maanta waxaa noo kacay liidar nabadoon baa kacay, Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nabadoon Soomaaliyeed. Asaga iyo wafdigu uu kaxaystay waxaan ka rajaynaynaa inay heshiis wanaagsan ay la garaan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed oo soo dhammeeyaan, oo ayadoo la isjecel yahay oo kugusan iyo kugusan tahay la wada yimaado. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Rooble waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed weeye, sharaf buuna mudan yahay. Karaamo iyo sharaf iyo ciziba waxaad ku helaysaa doorashada markaad dhammaystirto oo dawlad dalka loo yeelo, markaasaad karaamo iyo sharaf iyo ciziba helaysaa.
Mar walba waxaa la yidhahdaa inaad waxa wanaagsan filato waa iska fiican tahay. Waxaan rajaynayaa maadaama madaxweyne Qoorqoor iyo wafdi xildhibaan ah ay isugu jiraan oo maamulka wakti la siiyey tabashadooda in la dhegaysto loo tegey, inay wax qurux badan ka soo bixi doonaan. Aad baan ugu kalsoonahay. Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa waxaan kula talinayaa iyo dhammaan madaxda waddankaba, bulshada Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, waxay fiirinayaan in doorashadu si fiican u dhacdo. Waxay sugayaan rajo fiican. Meel fiican buu waddanku marayaa. Hay-adihii dowladdu shaqadoodii waa gaabis. Waddanku isagoo awalba iska hooseeyey oo shaqaalaha iyo oo dhaqaalaha iyo waddanka activitygiisa uu hooseeyey ayaa haddana waxaa iska jira wax la yidhahdo political crisis muddo 2 sano ku dhow. Marka waxaan rajaynayaa inay si qurux badan kusoo dhammaato, madaxweyne Lafta Gareenna uu isaguna doorkiisa wax badan ka tanaasulo oo meel dhexe, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddaan hadda sagaal qoro, anigu sagaalka adigu lix baa u aragtaa, anna sagaal baan u arkaa. Marka inaynan ku doodin labadeena, adna lix inaa ku doodo, anna sagaal ku doodo, yani aynaan ku doodin ee aynu labada dhinacba ka eegno. Marka madaxweyne Lafta Gareen waxaan ku boorinayaa inuu wax ka tanaasulo, waxyaabaha qaar uu tabanayona ka tanaasulo, meel dhexena uu yimaado. Sidoo kale madaxda kale ee xildhibaanada leh ee madaxweyne Qoorqoor uu ku jiro, waxaan rajaynayaa iyagana inay kusoo dhameeyaan shirkaas si qurux badan, Soomaaliduna ku diirsato. Aad baa loo fiirinayaa. Waxa weeye jawaab qurux badan iyo natiijo loogu farxona Soomaalidu way ka rajaynaysaa.
Horta waa arrin muhiima arrintaas. Sababtu waxay tahay doorashadan hadba gadaal usii dhacayso arrin u fiican maaha shacabka Soomaaliya. Arrintaa hadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay wadaan waa arrin aan soo dhaweynayno 100%. Sababtu waxay tahay gadaal inay usii dhacdo mar walbaba dan nooguma jirta annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxdu kala aragti duwan oo mar walba aragtidooda ay ku soo laalaabanaysa, maaragtay, in doorashada gadaal ay usii dhacdana wax faa'iidaa ma lahan. Qoorqoor waan soo dhaweynayaa maadaama uu yahay nin odaya oo maaragtay had iyo jeer khilaafka inuu xalliyo jecel. Waana uga mahad celinaynaa. Sababtu waxay tahay dhowr khilaaf oo soo dhex galay hadda ka hor, yacni dowladda waxaan ognahay inuu aad u xalliyey. Tanna hadduu ku guulaysto aad buu mahadsan yahay. Waa nin maaragtay nabadoon ah, waana soo dhaweynaynaa 100% insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waa ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, maadaama madaxda dalka ugu sarraysa xoogaay khilaafaad yar oo soo kala dhex galay, maamul goboleedyada xildhibaanada ay kala laabteen. Marka annaga aad ayaanu soo dhowaynaynaa in ay maaragtay madaxdii maamul goboleedka Galmudug ay u tageen walaalahooda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u tageen. Runtii wax lagu farxo waayo, sababtoo ah waddanka xilli wuxuu maraya xasaasi ah, doorashadeeda dadka dhan shacabka ay wadnaha farta ku hayaan. Marka sidee u dhici doontaa, ma dhici doontaa, goormay dhici doontaa, dadka dhan ay isweydiinayaan.
Marka haddii ay tageen ay soo dhammaynayaan khilaafaadka yaraay, runtii aad aan ugu faraxsannahay, shacabkana waa ku faraxsan yahay. Insha Allah waanu soo dhowaynaynaa in Ilaahay maaragtay bisha barakaysan fadligeeda 10-ka hore lagu jiro in Ilaahay noogu dhammeeyo si guul ah, wanaagsan, fiican, in uu Ilaahay noogu dhammeeyo ayaan rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa garwadeen ka ah doorashooyinkan gabagabada ah ee iminka ka socda dalka, waxaana iminka muuqanaya in ay soo kordheen khilaafaad la xidhiira dhinaca doorashooyinka oo laga cabsi qabo in ay dib u dhac ku keenaan xilligii loogu talagalay in doorashada ay soo idlaato.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa xalay ilaa iyo haatan ka socda kulamo xal looga gaarayo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii arrimaha doorashooyinka ee kala dhexaysay ra-iisul wasaare Roble. Kulamadan ayaa waxaa horkacaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xildhibaano iyo senataro badi ay yihiin kuwo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Sidoo kale kulamadan waxaa lagu dhegaysanayaa cabashada Koonfur Galbeed ay ka qabto kuraasta laga xayiray ee horey guddiga doorashooyinka ay u hakiyeen. Xubnahan ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoorqoor ayaa sheegay in doorashadu ay marayso meel gabagaba ah, islamarkaana aysan jirin maamul, beel iyo shakhsi Soomaaliyeed oo laga socon karo. Si gaara madaxweynaha Galmudug ayaa ka dalbaday reer Koonfur Galbeed inay raalli ka noqdaan wax kastoo ay tabanayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa khamiis sii jeediyey hadal dad badan kiciyey kadib markii uu weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka. Intaasi kadib saacadii lasoo dhaafay xubno ka mid a beesha caalamka ayaa iyana waday dadaallo xal looga gaarayo kuraasta ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIDA. Hakinta kuraasta ayaa waxaa horay ugu kala qaybsamay guddiga doorashooyinka oo qayb ka mid a ay qaadaceen. Xubnaha wafdiga ee gaara Baydhabo ayaan la ogeyn waxay kala soo laaban doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasoo kulmo ay kula qaadan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa dhaaftay xilligii loogu talagalay in lasoo gabagabeeyey, waxaana Hirshabelle iyo Jubbaland ay yihiin labada maamul ee aan soo dhammaystirin xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.